Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaakiin Casabika weeyaan oo mar labaad ku soo noqday. Waxaan videoga yar horta u sameynayaa nin in adeerkaya Aare Suleman Aare. Xalay live-kaagii baan saacaddan ma daawaday, j'étais connecté, mais kadib baan dhegeystay audiogaagiyo complet. In adeer horta waxaan kuleeyahay nolow. Xalay j'étais vraiment content de, maxaan rahdaa, de ton live. Geesi inuu ila dhashay waa maxaan dareemay ya soofka gees, maxaan rahdaa, les gars comme toi sont rares ya. Marka Ilaahay ku xafido, Ilaahay cadowgaaga kaa qabto, Ilaahay faamigaa kuu daayo. Maama Sacaada Soley, islaantii ayadii waan salaamayaa, les sœurs, les frères. Ilaahay faamigana ku xafido. Ok, faamiyaasha kuma dheeraano, dhankaa baan kaga baxayna. Waxa weeyaan in adeer horta dhowr point baa ka hadashay à propos des Djiboutiens, à propos de ummaddeennii, à propos de beaucoup de choses. Waxaa tiri dadka maxaa aamusnaanta nagu wacan. Horta j'ai comme l'impression dadkeeniina laga adkaaday, dadkeenii inay dee waxba, maxaan rahda, qaban kareen. Khalaas, waxaan u maleeyaa rajo meeshii inay ka baxday. Dadkeenana dee waanu duceynaynaa, waanu duceynaynaa. Ilaahay amideeyo, Ilaahay qulubtooda amideeyo, Ilaahay waxay doonayaan ii sheeg de maxaa fuduudiyo. Waalidkeena dhankan baan ugu duceynaynaa, waalidadeena intii naga baxay iyo intii noolba. Jaarkana waanu duceynaynaa, walaalaheen. Horta merci pour le témoignage, merci pour le respect, merci pour l'historique aad ka hadashay xalay toole à propos de tolkien. Ragga beesha Horoone, raggaad xalay soo taabatay, ils font partie de cette époque. Chaque époque a ses hommes. Ha, marka inaku peut-être on ne fait pas partie de cette époque. Malaha raggii hore aba kuwo kaloo soo socdaan unahay malaha. Ilaahay cimrigeena maha dheereeyo. Horta Horoone marka laga hadlo, histoire yar baa kaaga sheekeyn arow. Rag baa jira dumaashida ay u sameynaysay petit four oo xaafadda imanayay, oo khamiirka dumaashadood cunayey, oo shaah aan la cabayey ya. Raggaasi markii qabtii ugu dhacday, iska daa mid dumaashadii iyo ciyaalkii adarku ahaa sabab maxaa ziyaartay, mid xaafadda ku soo noqdo oo ka yidhi sideetihiin ma jirto ya. Horanuhu labadan aad maxaa la sitiyoson maa kuwo kaloo shinwaayo waddanka weeye ka buuxan ya. Markaa kuwaaba Ilaahay baa naga dhaliyey. Dadka soumis-ga aad xalay ka hadlaysay, soumis-ga ee ku tashaday inay soumis noqdaan, inay karaamadda iska qaadaan, maxaa ka aada kor, Ilaahay baa naga dhaliyey. Maxaan sameynaa? Waa dadkeennii. À propos de abtiyaashaa, abtiyaashaa waa dad goba. Dadka Isaaqu waa dad goba. Isaaqa asxaabtay, dadkii maxaa garab joogay parce que j'étais dans la merde. Rag badanoo Isaaqay maxaa ku jiray, dumar leh, rag leh, asxaab leh, tututu, waa dad goba. Anuu ma kala garanaye Isaaqa, waxaan garanayaa dadkiina reer Jabuuti. Kuwan kale Gabiley waxaa anuu si fiican uma lihi aqoon, aqoon, aqoon uma lihi. Markaa arow labadeennu ma nihin laba nebi, laba nebiyo Ilaahay u soo dhadhiciyay. Reer Jabuuti ma nihin. Reer Jabuuti intaan u hadli karinay waan u hadalnay, intaan itaal iyo énergie maxaan gelin karnay waan u gelinay meesha. Après, ils ont le choix, notre peuple a le choix ya, soit de se libérer, soit de périr. Ils ont le choix. Ilaahay wuxuu yidhi: "Je ne change pas l'état d'un peuple tant que ce peuple ne se remet pas en cause." Marka inaku ma nihin, peut-être waxaan nahay étendard baan nahay, laakiin ma nihin wax kale. On ne peut pas faire plus humain que humain, quoi, tu vois. Ilaahayna waxaan sabab ka wataa. Ilaahay baan u daynaa hawsha. Dadka maanta taliskaayana waxaan ka leenahay ummaddiina u naxariista. Reer Jabuutina waxaan anu ka leeyahay isku naxariista dhexdiina horta, intaad régime iyo waxaa iyo dowlad iyo waxaa tuusaa gelgelinba.
Horta ininku isku naxariista, jaarkoo isku naxariiso, asxaabtoo isku naxariista, fahmiyaashoo isku naxariista, dhexdiina isku naxariista. Taabaan anugu waano maxaa dhahdaa nii soo jeedin lahaa. Aro, nous vivons dans une époque où l'hypocrite est accueilli comme un roi. Ya rasuulkaa sheegay sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkeena qaaliga ahaa ayaa sheegay, wuxuu yidhi: y aura un temps uu qofka wax garadku uu isqabin doono, uu qofka médiocre-kuna sacabka loo maxtumi doono. Wuu sii sheegay. Marka je pense que nous sommes en plein dedans. Ya marka dadka anu waxaan doonayaa exemple inaan ku siiyo shay. Waxaa jira du temps de Abdoulaye Abdi, lorsqu'il était au top de sa puissance, parce que puissance isku haystay waagii isagu, nin baa jira Cabdikariim loo oran jiray. Cabdikariimkaasi ku yaroo commandant ahaa. Marka il faisait la pluie et le beau temps, première de ce ya voilà, c'était un super commandant. Ouais, un simple exemple. Ya ninkaasi waa waxaa jirta odayaashii Ilaahay ha xafidee, odayaashii mucaaradku ay fadhiyeen, ma garanaya inay istoqil fadhiyeen, loo diray walaakii inuu qaraaco. Uu Cabdillahi Cabdi buu accompagniyey. Cabdillahi Cabdi baa ka yidhi: "Ina maray raac." Dadkeenu taa bay gaadheen inuu nin askariya walaalkiisoo mucaarid u tago uu ku tumo devant Cabdillahi Cabdi. Marka ninkaasi Cabdikariim kaayar ismu lahayn un jour tu deviendras toi-même réfugié, apatride baa noqon. Ismu maxaan lahayn, ismu lahayn ninkan aad u xarigaysid gabood buu geli doonaa. Arow dhegeyso ya Cabdillahi Cabdi maanta il est dans un trou à Gabode. Kii ag socday apatride buu noqdo, réfugié, Faransiisku iskakhabayaa baa layidhi Cabdikariim kera. Toute chose a une fin, inadeer, toute chose a une fin. Aniga adiguna, nous ne craignons pas la mort, nous l'attendons de pied ferme. Annagu nous ne sommes pas des êtres soumis, mani Ilaahayna nagamuu dhigin. Dhimashaduna waa farxad, dhimashadu wax laga naxo male, waa farxad weeyaan. Nin kastaba saacadiisu qaadi, Ilaahay baa dila, Ilaahay baa garanaya ya. Laakiin Ilaahay anu shay baa weydiistay Ilaahay: Ilaahow, raggan laga haya qaan baa keli imuuna qaban. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxyaa kalena waan weydiistay, laakiin dee c'est entre moi et lui. Ilaahay waa inaan lala sheekaysto, Ilaahay waa inaan la caabudo, Ilaahay waa inaan loo soo noqdo, tawxiidka waa inaan la adkeeyo. Il ne faut pas trembler face à l'injustice. Il faut être digne. Il faut mourir avec les honneurs. Dans un conflit, haddaa laga raado hooyadaa la seexo, mieux vaut prendre une balle. C'est ça les hommes. Waxaa lagu oraa walaasha la seexo, hooyadaa la seexo, histoire de t'humilier. La maxaa galmad baa lagu oran, il faut prendre une balle. Marka waxaa jirta dhimasho ay noloshu dhaanto. Marka qof kastaba waa dharkuusu dhigo. Arow, libaax baa tahay, libaax ila dhashaa tahay, geesi ila dhashaa tahay. Tu fais la fierté far, tu fais notre fierté. Ilaahay ku xafido, Ilaahay cimrigaaga maxaa dheereeyo. Annaguna waan ku garab joognaa kuus ya. Horanahan Shinuwaagana, horanahan Shinuwaaga ee bilaa karaamada ya, ee rag qayrkooda kabaha daba qaadaya, sandaalka daba qaadaya, il faut les écouter, il faut les zapper. Cayaanka, cayaanka inaad u maxaa jawaabtid mahaba, waa cayaan, waa dad cayaan weeyaan. Marka tu fais partie d'une lignée de braves. Sulbaan Are adeerkay, xafid Allah, Ilaahay naxariistii janno, Ilaahay jannata firduus. Odaga, je l'ai connu à Sharifiko anu odaga adeerkay waaba ma garanayo, taana waa iga kaftane. Waaba keseel baa laga adiga laga keeno tu yaroo reer Sharifikoya, ma garanayo, iyaad kaylaa u samaysay. Ti yareed baa naxdo ilaa convocation des parents. Odaygiga adeerkay baa yimid. Moi, c'était la première fois que je voyais adeero Salamaan. Markaa baa laga yidhi: "Inankaagu il a câliné une fille." Wuxuu ka yidhi: "Vous m'avez appelé pour ça ya, vous m'avez appelé pour ça," buu ka yidhi. Horta inankayga mid kale nii sheegaa, buu ka yidhi. Carabigana faible buu yihi, kuurka carabiga ka saara, espagnol iyo waxa ma maxaa dhigsin, buu ka yidhi. Ya Aniga iyo Saciid Suleyna intuu noo yeedho garabkana qabtuu yidhi: "Waryaada, ninkaa yar ya waa in adeerkiin ya qofka taabta ya kutuma annagaa maxaa rabixina maxaa magtiise eebihin dhakada weyn goos ya." Marka un lion ne fait pas un chat. Tu es de cette lignée. Salaban Are ninkii garanay baa garanaya. Ani aabay baa geedhi ninkan dhalay haddaa garanaysid buu geedhi aabbo ya ninkan dhalay haddaa garanaysid ya nin qaaliyu ahaa buu yidhi. Ilaah naxariistee. Marka Arow, tu fais partie de cette lignée, inadeer. Ha jabin adugaga, ha u jabin. Tu tiens bon, soldat, tu tiens bon. Il faut tenir le cap. Ah, le choix qu'on a fait est difficile, il a ses conséquences. Xabadda labaad waxaan doonayay kii yaraaya halkan aan usoo fadhiisanay, compte baa loo sameeyey. Aabbihii xalay buu hadlay, aabbihii kii yaraa dhalay, kii yaraaya. Waxaan sheegaynaa docteerka Cubangu dadkii walaalaheyna arrinkaasi arrin la siyaasadeeyo maaha, waa arrin loo wada dhan yahay. Qofku amba wuxuu doono iska aaminsanaado, qofku amba RB ha noqdo, qofku wuxuu doono ha noqdo ya. Aabihiina xalay buu hadlay, wuxuu yihi: "Wakaa walaalahayow, haddaad i caawin karaysiin caawiya ilmaha. Waxaan doonayaa inaan dee dhakhtaro dibadaha la keeno, malgré les techniques halkan il y a plus de chance ya." Marka qofkii caawin karaya, pageka waa lasoo dhigay, compte baa jira, compte buu furtay odagu BAO. Qofkii markaa caawin karaya dhakaawi wuxuu gargaar odagaasi wuxuu naga doonaya, gargaar biga doonaya. Y a rien de politique dans cette affaire ya. Marka dad baa jira markaan anaku lorsqu'on prend la parole sasa sasa oo mooda wax kastaba inay tahay mucaarad iyo maxaafid iyo inaan la saayay waxaa tusaa ku timi. Non, y a rien de politique dans cette histoire. Ka maxaa bogsado. Marka ilmaha yarna waa nu soo duceynaynaa anaku haddaan nahay dadkii reer Jabuuti. Dadkeenana arow dee maxaa sameynaa? Waa dadkeeni, dadkaabuu Ilaahay naga abuuray, dadkaabuu naga soo bixiyey arow ya. Intaa yaraan caawin karna waan caawinaynaa de jusqu'à notre dernière goutte d'eau. Inta aan u hadli karno reer Jabuuti waan u hadlinaa ya, mais on se soumettra jamais. Ilaahay noogu abuurinba, abuurkeenana maaha. On se soumettra jamais face à des hommes comme nous, never ever. Taa dadku inay kuna seexaan kuna sala kicin. Dadku hadday u barteen Jimmy le Bonheur iyo waxaa tusaa horonaha Ilaahay wuxuu ka dhaliyey ariya casoowe. Ça n'a rien à voir avec Jimmy le maxaa Bonheur. Isagana dhaqan baa kula salaamaya. Marka walaalahay halkan ku wala jira, halkan baan ka salaamayaa Muna Axmed Gebi, asxaabta. Waxaa leeyahay ummaday isku naxariista, ummaday is ogaada, ummaday kiiniinii dhibaataysan ka ogaado kii kale. Waa kaa Ilaahay isku naxariistuu yidhi, markaabaa nii naxariisan. Ilaahay isbedeluu yidhi, markaabaa ni caawin. À vous de faire le choix. Noloshan tout est fait de choix. Il n'y a pas de liberté qui maxaa s'obtient. May Axmedow, anigu TikTok ma soo galo. Ayaantaan TikTok yimaado, ayaantaa waxaan iga waldabanayaa inay ii samaysiin qur-aan saar. May anu TikTok ma soo galo, kon TikTokna ma lihi. Iga raal noqo, mais c'est un choix. Marka dhankaa baan kaga baxaya. Are, merci pour ta dédicace couse. Noolow, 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 Ilaahay ku xafid olag. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.